Kulan oo maanta ka dhacay xarunta Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Faarax, Allaha u naxariistee, ayaa waxaa looga hadlay dhacdo dhowaan halkaasi ka dhacday, taas oo ku aadineed hadal jeedin ku aadineed gef loo geystay diinta Islaamka, taas oo ka jeediyay halkaasi shaqsi isagu ay sheegeen in uusan ka mid ahayn xaruntaasi, balse haatan laga saaray. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen odayaal, culamowdiin iyo qaar ka mid a owlaaddii Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare ayaa ugu horeyn madasha ka hadlay, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen nabadoon Cabdulqaadir Sheekh Cali Cilmi Yare Cagteeday, Sheekh Cali Xuseen iyo sidoo kale Mascuud Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali.
Waxaanu joognaa xaruntii uu joogi jiray oo aas-aasay Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare. Waxaanu isugu nimid annaga oo ah qabiilkii uu ka dhashay oo Baaweyn. Waxaanu isugu nimid meeshaan waa dhoweyto waxaa ka dhacay erey war laga sii daayey oo khaldan oo sharciga Islaamka ku khaldan. Cidda ka sii daysay meesha ma joogin oo dadka meesha jooga ka mid maahayn, kuma jirin xerta meesha joogta, qabiilka uu ka dhashay oo annagu aanu nahay ka mid maahayn. Nin socdo oo masaafira ayaa yimid iyadoo meesha dadkii mas-uuliyiinta ka wiilashii mas-uulka ka ahaa ay ka maqan yihiin. Wuxuu sheegay waxa meediyaha la dhigay oo ummadda islaamkaa kala gaaray buu ka hadlay oo sheegay. Waxaan ummadda islaamkaa ka raalligelinaynaa, u codsanaynaa warkaa uu sheegay inaanan shaqo ku lahayn meesha, dad jooga aysan shaqo ku lahayn, aanan ka mid ahayn dadka meesha deggan oo iskaleho ay ku magacaaban tahay aysan ka mid ahayn. Nin socdo ayuu ahaa, warkaasuu jeediyey, kiiskiina meeshuu uga tegey, asaguna duurkuu galay. Waxaan ummadda islaamka ah intii codkaas Galmudug hadday tahay iyo dowladda federaalka Soomaaliya hadday tahay iyo caalamka islaamka, waxaan u sheegaynaa warkaas inaan ummadda islaamka ka raaligelinayno, abaljees ka siinayno, raallina ka ahaado warkaas inaan meeshaa xarunta ahi wax shaqaah aysan ku lahayn, uusan ka mid ahayn, qof socday uu ahaa oo meesha edabdarradaas inta ka sheegay. Sheekh Cabdiweli wuxuu ahaa nin shiikha oo caalima oo diinta islaamka yaqaan buu ahaa. Shakhsiyadiisu wuxuu ahaa oo anagu u naqiinay nin caalima oo diinta islaamka yaqaana. Xag Ilaahay wuxuu kaana de Ilaah baa ka warqaba. Eraygaa ninkaasi u jeediyey oo intaasuu isdaba dhigay oo baadilka ah, waxaan ummadda islaamka u sheegaynaa inaan aboljees ka siinayno, raalli laga ahaado, laga daawoobo. Nin meesha degan oo dadka degan oo xerta joogta ka mid ah ma uusan ahayn. Mas-uuliyaddii meesha mas-uulka ka ahaydna ma ay jooginoo way ka maqnaayeen. Meeshaasuu yimid isagoo mas-uuliyaddii aysan joogin, ereygaasuu jeediyey. Shirka aanu isugu nimid oo xafladda oo meesha aan ku qabannay, waxaan ummadda islaamka u sheegaynaa sheekadaas, warkaas ciddii sheegtay kiiska ay leedahay in loo raacdo, laakiin aan xaruntaa shiikhu wax shaqaa aysan ku lahayn. Annagoo hadaaladma qabiilkii ninkaas ka dhashaa, culimmadii joogto, mas-uuliyiintii joogto, dhallinyaradii joogto, anigoo odagii aan joogo, intaasaan islaamka u sheegaynaa inaan nala ka qaato, lagu qanco, lagu daawoobo, dowladda Galmudug ay ku daawowdo, dowladda federaalka Soomaaliya ku daawowdo, islaamka, caalamka, isla caalam islaam oo dhan, in alla intii warkaasi gaaray ay raalli ka noqdaan ereygaas. Wax shaqaay meeshaas kuma leh, ninkaan meeshaa ka mid ma ahayn, dadka jooga ka mid ma ahayn, dadka ka tirsan ka ma ahayn, nin iska socdo buu ahaa buu.
Hadalku waxaa weeye sida uu u sheegay nabadoonku weeye. Annaga meesha tan waxaa noo jooga waa meel xarun Sheekh Cabdiweli radiallahu canhu waxaa weeye uu aas aasay oo ay weeye. Waxaan marka doonaynaa haddii Alla idmo, shiikha sideedaba haddii meel laga hadlahayo waa in ninka nabiga ah, nabiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa inaan la gaarsiin darajo uluuhiyo, inaan la gaarsiin weeye. Maxaa yeelay darajo uluuhiyo haba yaraatee ma gaari karo nabi kastoo Ilaahay uu maaragtay ilaah weli hadduu yahay, welina lama gaarsiin karo darajo nabi, lama gaarsiin karo, ilaa weliguna wuxuu joogaa martabo.
Nabiguna martabuu joogaa, Ilaahayna haddii waa khaaliqii dhammaa. Marka waxaad ogaanaysaan, sida nabadoonka idiin sheegay, ina hawshaas wax shuqul aanan ku lahayn oo wiilasha aysan shuqul ku lahayn. Laftoodu waa hadlahayaan inaysan shuqul ku lahayn, inay mashquul ku ahaayeen waqti ziyaaro ay ahayd, aysan shuqul ku lahayn. Wixii hadlahayeen wixii kale ay hawl ay ka haysteen oo mar dambaa warka badankooda ay maqleen. Marka sidaas weeye, annaguna saasaan u maqalnay inaysan sideedana wixii carabku ku dhawaaqo, maa jaraxa sinaanu baa la yidhi, maa jaraxa sinaanu lahalti'aamu walalti'aama maa jaraxa lisaanu. Wixii waran uu dhaawaco oo uu maaragtay uu daqro waa raystaa, raysi bay leeyihiin, laakiin wixii carab uu dhaawaco raysi ma leh. Waxaan marka idiin sheegaynaa oo dowladda iyo caalamkao dhan u sheegaynaa iyo islaamkao dhanba aan u sheegaynaa, arrintaas arrinna khusaysa maahan, arrin xarunta khusaysa maahan, wax shuqula ay ku leeyihiin ma leh.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Anigoo Mascuud Sheekh Cabduule Sheekh Cali Cilmi Yare ah, waxaan maanta xagkaan isugu nimaanay ehel, waalid, adeer, tol. Waxaan maanta isugu nimaanay inaan isheg arrin waadhoweed meeshaan isheg ee ka dhacday oo ah nin meeshaan ka wacdiyey, muxaadaradii uu ka jeediyey oo si qaldan uga jawaabay ayaan maanta iskugu nimaanay inaan ka hadalno, inaan beri ka nahay, saa ilmo Sheekh Cabdulle u nahay, saan adeeryaal u nahay, saan ehel u nahay, inaan arrintaas aan beri ka nahay, shaqsiga waxaas geystana loo raacdo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inaan anugu arrintaas haddaan meeshaan joogno ilmo Sheekh Cabdulle anaa magacooda ku hadlaya inaan arrintaas beri ka nahay oo wax naga quseeya jirin. Shaqsigii warkaas ka soo yeeray ayaa la rabaa inuu isheg loo raacdo.
Xaruntan ayaa haatan loo sameeyey guddi ka madax bannaan dadkii horey u maamuli jiray, waxaana guddigani ay xoogga saari doonaan wax ka ogaanshaha waxyaabaha xaruntaasi lagu hayo, islamarkaana gaf ku noqon kara diinta Islaamka, iyadoona haatan wixii ka dambeeya xaruntu ay tahay mid ay maamulaan dadka iyagu eelahaan ka soo jeeda xaruntaasi.